Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen maamulihii hore ee furdada garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo maamulka cusub ee dhowaan dowladdu usoo magacowday, Cismaan Muxiidiin Cali Cariif. Xil wareejintan waxaa goobjoog ka ahayd wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha furdooyinka wasaaradda maaliyadda Abuukar Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay wasaaradda maaliyadda. Wasiir Raaxe Maxamuud Janaqow ayaa ka gudoontay xil wareejinta ku-xigeenka maamulaha furdada Mustaf Cabdi Shucayb galalka xil wareejinta. Dhanka kale, wasiirku waxa ay kormeertay waxyaha kala duwan ee canshuuraha, halkaasoo ay kula kulantay shaqaalo ku guda jira shaqada maalinlaha ah ee qaranku u idmaday, islamarkaana waxa ay kula dardaarantay in ay sii dardargeliyaan shaqada ay qaranka u hayaan. Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii loo hagaajin lahaa hanaanka canshuur qaadista dalka. Hinda Daahir Jaamac, Warbaahinta Qaranka.